Wuxuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markay jilcaan qaarkood inay ku dhacdo diintuba inay wax fudud la noqoto, dabeetana in la arko qofkiiyo subaxii gaala, galabtii haddana soo islaamay oo dib u shahaadanayo, salaad tukanaya, haddana fiidkii markuu seexanaya hadduu doono gaala. Wuxuu Nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay, ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaadkan oo la mida ka qitaci alleyli almudlim, sidii habeenka goboladiisa madow buu Nebigu yidhi. Habeenku wuu kala madowyi, fiidcawlka hore dee waa yara 15, ama markuu waagu soo bariyo waa yara iftiin, laakiin xagga dhexe waa markay dee gudcur noqotaan waxba la arkaynin. Ka qitaci leyli lmudlim buu Nebigu yidhi, habeen madoobaado la mida. Oo wakhtigan maxaa dhacaya? Yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonta inuu qofku waa beristo isagoo mu'mina, haddana uu gaaloobo gelinka dambe. Horta gaalnimadu si marka loo eego wax fog ma aha, oo dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay oo qofku inuu yidhaahdo anigu diintii waan ka baxay. Dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay uu qofku yidhaahdo diintii waan ka baxay. War wax badan oo tawxiidka kaa burinayaa jira, inaad baratana aad u baahan tahay. Weysada qofku weligii miyuu weyse qabaa? Hadduu dee ilaashadunbuu weyse qabayaa, haddii kale nawaaqidulwuduuga hadday kugu yimaadaan maxaa dhacaya? Weysadii dee way kaa buraysaa. Sidoo kaleu tawxiidku kaa buraya haddaad la timaaddo wixii tawxiidka burinayeyba. Wixii tawxiidka burinaya haddaad la timaaddo wuu kaa buraya. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayaa mid subxii isagoo mu'mina waa bariistay, gelinka dambena gaaloobay buu Nebigu yidhi. Haddana subaxa dambe waa bariistay isagoo gaala, gelinka dambena haddana mu'min noqday. Macnaheedu waa maxay? Nawaaqidii buu ku dhex jiraa. Oo maxaa waxaan ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu Nebigu yidhi. Diintiisii wuxuu siisanayaa in yaroo adduunye ah, adduunyadaa u muhima ee diintu muhimu ma aha. Adduunyaduu ilaalinayaa, laakiin diinta ilaashan maayo. Taasaa waxay keensatay inuu marna gaal noqdo, marna maxay uu muslim noqdo. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay inaynu diinta ku dheganaano. Nebiguna wuxuu inoo sheegay: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima. Waa xadiid mursal oo Imaamu Maalik uu wariyey, culammaduna ay wax ka ururiyaan oo ay saxiix ku sheegaan. Laba shay baan idinkaga tegey oo haddii aad ku dheganaataan aydan lumaynin: Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa. Imaamu Muslimna isagoo saxiixu soo arooriyaa xadiidka kan oo aanay intan sunnadu ku jirin. Dee kitaabullahi bay sunnaduna iska soo hosgelaysa. Shay haddaad qabsataan aydan ambanaynin waa maxay? Kitaabullahi buu nebigu yidhi. Dee kitaabullahi, waman yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisu dee labaduba waa isku waddo qura. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay wakhtiyada ay adkaato adiguna waxa wax nooleeyaa la badsadaa. Haddii duruufaadku adkaadaan, kow, cibaadadaa la badiyaa, waayo adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Marka haddaad cibaadada Ilaahay badiso, waxaad helaysaa maxay? Ilaahay naxariistiisa waad helaysaa. Waxaanu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Inaad cibaadaysato wakhtiyada fitanka iyo imtixaanku jiraan waa sidii oo aniga aad ii soo hijrootay. Yacni hijradii saxaabadu, hijradu waa acmaashii waaweynayda saxaabadu dadka kaga hormareen, inay Ilaahay dartii dhulkoodii intay uga tageen.
Nebigana u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam, oo muhaajiriintu dee Qur-aanka waa aragtay saa Ilaahay u ammaanayo. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiro haddaad cibaadada badiso, waxay la mid tahay sidii aad aniga ii soo hijrootay. Waayo, kuwii nebiga u hijrooday waxay ka yimaadeen meelihii dee macsidu ka jirtay, waxay ka yimaadeen meelihii fitanku ka jireen, waxaanay u bateen dhulkii diintu ka jirtay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiilintiisii.
Waa tawqu najaa bay culammadu yidhaahdaan. Maraakiibta iyo maxaa la yidhahdaa dayaradaha iyo baasha yare leesasiiya marka accident ku dhace lagu badbaado, waa tawqu najaa, waa shaygii qofka bini aadamka ay noloshan uu ku badbaadi lahaa. Waxay yidhahdaan waa masdaru tumu'niina. Insaanku ma xasilo diin la'aan. Islaamnimadu markaa waa diintii saxa ahayd ee qofka bini aadamkii uu tumu'niino iyo xasilooni ka heli lahaa. Markaynu idhaahno markaa waa in islaamka la qabsadaa, macnaheedu waxa weeyaan alictisaam biawaamir illaahi wa nawaahiih, waa inaynu ku dhegno wixii Alla ina faray inaynu la nimaadno, wixii uu inaga reebayna inaynu ka dheeraanno, ama jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray daahiran wa baatina, kor iyo hoosba inaynu jidkaasi qaadno, siiba wakhtiyada ay fitanka iyo imtixaanaadku tiro badan yihiin, ay yar yihiin waxyaabaha diinta kuugu gargaara, ay tiro badan yihiin muqriyaadku ama shahwaatu nafsi ama shubahaadka, waxyaabaha diinta dadka shaki ka geliya ay aada u tiro badan yihiin. Sidaa awgeed mowduucani waa mowduuc muhima. Waxaan markaa tilmaami doonaa waxoogaa nusuus qur'aana iyo waxoogaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaama iyo in qisas alambiyaa'i wasaalixiina mowduucan ku saabsana iyo waxyaaba aan odhan doono waa wasaa'il muciina qofka ugu gargaaraya inuu diintiisa xejisto. Ugu horrayn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca wixii xagga Alle idinka soo degay, oo waxaa naftiinnu doontaan ama waxaa caadiya dhaqan iyo hiddo isaga lahaydeen ama waxyaabaha maskaxda bini aadamka ay unuguto ama ay amaamudo ee mabaadi'da kale lagu tilmaamayo, qofka muslimkii inuu raaco maaha. Qofka muslimkii fii kulli alabwaab, yacni hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday tahay nolosha iyo sida loo maareeyo ama loo maamulo, ha noqoto dhaqaalaheeda, xalaal iyo xalaal baa Ilaahay ka xaaraan iyo xalaal baa Ilaahay ka soo dejiyey, ha noqoto siyaasaddeeda qaab loo maamulo Alla keenay, ha noqoto sociology, bulshada, dhan kasta oo nolosha ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga siiyey, wuu ina hagay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu idinku hanuuninayaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ta toosan. Marka qofka muslimka ahi meel kale oo wax uga baahan yahay ma jiro. Ilaah caliima, aqoon badan, khabiira, dhugmo badan oo shay walba guntiisa og, xakiima oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga, raxmaanu raxiima, naxariis badan oo inoo naxariisanaya ayaa inoo soo dejiyey. Ilaah ina og wax laynaga sameeyey, isagu ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy, miyaanu Rabbi ogayn cidduu abuuray, isagoo ah latiifu alkhabiir? Allahaa wax walba inaga og, noloshana wax walba ka og, waxa soo socda iyo wixii jiriyo waxa joogaba garanaya, ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa jidkaynu mari lahayn. Sidaa awgeed qofka muslimka waa inuu diintiisa ku dhegnaadaa mahma kaanat iduruuf. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii makigee ku soo degay waxaa ka mid ah, markaad maqasho qur-aanka makigaa, Macnaheedu waxa weeyaan intii aanu muslimku dowladda lahayn. Haddaad maqasho Qur-aanka madaniga ah, waa muslimiintu iyagoo dowlad iyo nidaam iyo madax iyo kala dambayn leh Qur-aankii soo degay. Qur-aanka makigii markaa wuxuu soo degay iyadoo muslimku uu ku hoos nool yahay dad gaaleed. Maka dhul gaala haysatay ahayd oo maamusho, muslimiintuna waxay ahayn dad laga xoog badan yahay oo ku dhex nool. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf. Ilaahay wuxuu leeyahy: faima nadhabanna bika faina minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum faina calayhim muqtadiruun fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aanu kula tagno oo aad dhimato inta aan gaaladaa la halaagin, fa innaa minhum muntaqimuun, dhimashadaadu waxba ka bedeli mayse, waan ka aargudanayaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala gaalada. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, iyo inta aad nooshay haddaanu ku tusino gaalada wixii aan u ballan qaaday cadaaba, fa innaa calayhim muqtadiruun, inaan cadaabo waan awoodaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii iyadaan weli cadaab ku soo degin gaalada aad dhimato, arrinku halkaa kuma dhammaanine, waan ka goynayaa baa Ilaahay yidhi gaalo. Haddii aan cadaabka soo dejiyo adigoo noolla, taana waan awoodaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Arrimahaa anigaa ku shaqo leh, adiga maxaa ku saaran? Fastamsik biladii uuxiya ilayk baa Ilahay yidhi. Adiga waxaa lagaa rabaa gaalada cadaabkeeda iyo cadaab la'aanteeda Ilaahay baa maamula. Adigu fastamsik baa Ilahay yidhi, ku dheg. Alistimsaak, alalif wasiin wataa, xuruuf ilmabaani hadday la kordhiyo bay culammadu yidhaahdaan macaani bay kordhisaa. Famsik lama odhan, laakiin fastamsik baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan waxaa laga fahmayaa in la leeyahay ku dheganow biladii uuxiya ilayk, wixii aan kuu waxyooday adigu kaasun raacansanow oo ku dheganow. Weliba innaka calaa siraatin mustaqiim baa Ilaah yidhi, jid quman ama jid toosan baad ku taagan tahay. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa duruuf kastoo lagu nool yahay inuu qofka muslimkii muslim ahaado. Gaaladaa tiro badan, fasahaadkaa tiro badan, kanbaa tiro badan, adiga cillo kuu noqon maysaa Ilaahay leeyahy. Adiga waxa ku saaranay waa maxay? Inaad mar kastaba diintaada aad xejisato. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay, Qur-aanku taariikh badan buu ka warramaa, dad ka horreeya oo ahlu kitaab ahaa oo laba qaybood ah. Reer Banu Israa'iil markii rabshadoodu badatay, Ilahay wuxuu uhi: waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati waa googooyey baa Ilahay yidhi reer Banu Israa'iil, dunida ku qaybiyey. Dad wanaagsanna waa ku jireen baa Ilaahay yidhi, kuwo xunna way leeyihin, waana la itixaamay, bal ina inay soo noqdaan baa Ilahay yidhi. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa hore waxaa ka gadaal maray koox kale oo aan wanaagsanayn. Kooxdan Ilaahay muxuu caan uga dhigay? Warithulkitaab baa la yidhi. Horta kitaabkii way dhaxleen, way ogyihiin waxa ku qoran macnaheedu weeyaan, laakiin dhaqankoodu muxuu yihi? Ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ilahay wuxuu uhi kuwan dhaqankoodu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inay dhinac maraan oo nolosha iyo wixii dhaldhalaalkeeda ah iska qaataan. Marka la yidhaahdo war waa sideena, ay yidhaahdaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Waxay doonaan bay iska samaynayaan, waxaanay leeyihiin Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Ma dhabbaa inay rabaan inay xumaha ka fuqaan oo Ilaahay uu u dembi dhaafo? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain ya'tihim caradun mithlu ya'khuduuh. Haddii mar labaad wax dambe soo noqdaanna, haddana halkii bay ka wadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa iska hadal tira uun, Ilaahay baa noo dambi dhaafayee, jidka kumay soo weecan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaa markii Alla ka warramay ayaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa, kuwa ku dheggan, ku dhegdhegan baa la leeyahay. Masaka haddii la tadciifiyo waxay sheegaysaa waa kuwa ku dhegdhegan, aada u xejisanaya kitaabka haysta baa Ilaahay yidhi, salaadana oogaya. Waxay culammadu yidhaahdaan salaaddu waa ficil dee dhowr jeer la sameeyo maalintii. Qofka salaadda saa ugu dhegani waxay tilmaam u tahay inuu diintana ku dheggan yahay. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Ma luminayna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa muslixiinta ah ajarkooda. Ayuha alaxiba, aayaadka innagana inugu soo arooray ee la leeyahay war ku dheganaada maxaa ka mid ah? Aayadaa mar walba culammada ka maqashaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ku dhega baa Ilaahay yidhi Ilaahay xadhiggiisa oo ha kala tegina. Aayadda aayaadka ka horreeya Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Waman yactasim billaahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Ciddii Ilaahay jidkiisa qabsata, alla ku dhegta, kaasi waa hanuunay baa alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waa maxay Ilaahay kitaabkiisaoo la qabsadaa? Mujarad dacwa maa, sheegasho maaha aad afkun ka tidhaahdo muslim baan ahay, ee waxaa la rabaa tacalluqun billaah wa hiqatun biwacdih waitibaacun liariiqi. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay si dhaba u rumaysantay oo noloshaadoo dhan aad tidhaahdo Ilaahay muxuu ka rabaa waxa kan. Wax kastoo aad samaynayso inaad isweydiiso Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha, inaad ku kalsoonta Ilaahay yaboohiisa. Oo maxaa yaboohiisa ka mid ah? Anaa arsaaqda qaybiya baa Ilaahay yidhi. Weligaa ha is odhanin waxbaa ku dhaafay, intii lagu qoray waad helaysaa. Maxaa Ilaahay yaboohiisa ka mid ah? Janno iyo naar. Ciddii rumaysay raacdana inuu janno geynayo, ciddii waddada ka weecatana inay cadaab helayso. Marka itibaaca dhabta ahi waa inaad jidkaa toosan ku qumanaataa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay kuwa jidkan Ilaahay qabsaday kuwa ay yihiin. Waa kuwee kuwa Ilaahay jidkiisa qabsaday? Qur-aankaa tilmaamaya: faman yakfur biاltaaquuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi diintu qasab maaha, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Diinta cidna lagu qasbi maayo baa Ilaahay yidhi. Hanuunka iyo baadidu way kala cadday baa Ilaahay yidhi. Ee faman yakfur bitaaquut, ninkii towxiidkiisa dhabeeyo, oo towxiidku muxuu ku dhaboobayaa? Wixii Ilaahay aan ahayn ee la caabudo oo dhan inaad ka gaalowdo. Taaquutku min tagaa buu ka yimi, calaa wasni raxamuut, waa malakuut, waa wasni almubaalaga facaluut. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa faman yakfur bitaaquut, wixii kasta ee la caabuda, sanam ha noqdo, bini aadam ha noqdo, wax allaaliya wuxuu doonay ahaado, wixii la caabudo Ilaahay khayrkiiya maxaa laynaga rabaa? Alkufru bihi. Laa ilaaha inaad tidhaahdo, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu mooyaane. Marka maxaad leedahay? Faman yakfur bitaaquut baa Ilahay yidhi, ciddii ka gaalowda waxaa Alla ka sokeeya oo wayu'min billaah, Ilaahayna si dhaba u rumeeya, kaa xaalkiisu waa maxay? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilahay wuxuu yidhi kaasi wuxuu qabsaday, wuxuu ku dhegay curwadii. Alcurwa fi luga waxay idhaahdaan meeshan side ee wax la qabto, maalan xadhig meel ka soo laalaada oo side loo sameeyey, meel gacantaadu geli karto la qabsado. Soomaali waa qool ama mareeg waxaad tidhaahdaba, waa waxaa saa u weegaarsan xadhig aad isku soo gunuday oo xagga sarena meel ku gunuday. Marka wuxuu leeyahy meel gacantu intay gasho ay qabsan karto. Kan waxaa la yidhi istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay guntintii ama qoolkii aan go'aynin oo lanfisaama laha baa Ilaahay yidhi. Go'ayninoo lama odhanin, waxaa la yidhi aan liilsamaynin. Luqada Carbeed infisaam.
Iyo inqisaam baa kala jira, labaduba waa saad. Inqisaamku waa kanaynu idhahna qaasimatu dahri oo kale, waa marka shayga laba loo kala kuro, kala go'o. Infisaamkuna xadhiggu wuxuu leeyahay dhudo badan oo isku tidcan, soo maaha? Marka midig go'de inta kale ay sii socoto maxaa la yidhahdaa? Kaasaa infisaam la yidhahdaa af Carabiga. Yacnii dhud baa go'day, manuu wada go'in weli. Kan dhudihiisu xataa ma go'aan baa Ilaahay leeyahay, ma dabco. Xadhiggaa Ilaahay haddaad ku dhegto ma liilsamayo ama ma maxaan ku sheegaa, xadhiggu markuu fagmo maxaa tidhahdaan af Soomaaliga? Wadaanta ceelka kan lagu soo dhurayoo kale mar qura ma wada go'ee, waa maxay? Kolba inbaa go'do, wuu fagmaa. Marka hadduu saddex dhudood ahaa, wax laga yaabo marka hore in hal dhud ay go'do, laba soo hadho, labada mid kala go'do. Idan kaasaa infisaam la yidhahdaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kani xadhig aan fagmaynin buu qabsaday. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay, taasi waa atamasuku biddiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waman yuslim wajhahu ila Allah, ninka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, wa huwa muxsin, walxaal huwa muxsin, isagoo ah ku mukhlisa oo samafalaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur baa Ilahay yidhi. Kaasi wuxuu qabsaday xadhigga aan go'aynin. Kii gaalkaana Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Kaannamaa khara, fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayr, sidii kii cirka ka soo dhacay. Kaasi meelu qabsada male baa la yidhi, ee shimbiruhu hawada sare ku boobayeen buu gaalkuna la mid yahay baa Ilaahay ku tilmaamay. Kanina nin haysta meel aan go'aynin oo xadhig adag haystaa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, diinta haddaynu qabsanno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa adduunkana in la liibaanayo, aakhirana in la liibaanayo. Dadka barh baa waxay u haystaan diinta in aakhiro loogu talagalay, oo adduunku de waa iska nin iyo farsamadii iyo siyaasadii. Ilaahay diinkiisa waxaynu haysanaa aakhire inaynu badbaadno. Maya, diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kow intaan aakhire la gaadhin tan inaynu ku hagaagno, kadibna aakhirana inaynu ku hagaagno. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Aadam kula ballamay iyo dhashiisi iyo wixii ka dambeeyeyba, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Ciddii hanuunkaasi raacdee diimeed aan u soo diro, kaas baa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaalla gale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isla haddaad sidaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsadaa wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad waddo, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaartaa, armaa suuqaasi waanu faa'iide lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal warwar badani kaa hayo, waanad kalsooni iyo itmainaan ku qabin. Ilahay wuxuu leeyahy kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegayna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa altamasuk biddiin inuu yahay sacaada fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii hanuunkayga raacaa falaa yadilu, amban maayo, dhumi maayo, walaa yashqaa, kadeedmi maayo. Marna waxaa dhacda bini aadamku inaad waddadiiba ka lunto. Dee waa ambasha taasi, waa lumitaan, waa baadinimo. Haddaad magaalo aad ku socotay waddadiiba ka lunto, khalaas, waad ambatay, waad luntay.
Waad dhuntay, Af Soomaali saad u taqaanaba. Marna waxaa dhici karta waddadu waad kamaad lumine, waddadaa mid kadeeda ah, mid boholo iyo qaxar iyo bahalo iyo dhac iyo mooryaan iyo wax joogaan. Markaana waad kadeedmaysaa, jidka waabaad haysaaye, kadeed baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa aniga kayga raacdaan, labadaa midna idinku dhici mayso, lumina maysaan oo wixii sax ahaa ka lumi maysaan, kadeedna arki maysaan oo noloshu way fududaanaysaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiya baa Ilaahay leeyahy. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka umaan soo dejin baa Ilaahay yidhi inaad kadeedantaan. Dad baa u haysta diintu inay wax culus tahay oo haddii lagu dhaqmo in dhib badan ay xasilayso. Qaar baa waxay idhahdaan, war dadkoo dhan baa gacmuu go'aya, war dadkuba tuugma noqdaan haddii qur-aanka lagu xukumo. Cahdigii nebiga iyo cahdigii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey imise gacmood baa la jaray? Taariikhda ma akhrideen? Hadday sidaa sheegaysaan run tahay, soo dadkuba ma wada gacan ku raadeen? Taariikhda laguma hayo. Dadku waa cabsadaan marka gacantiisa iyo ay noqoto shilimaad uu kaa xada, gacantiisa u cabsadaa. Saa ogeed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war aniga kayga haddaad raacdaan, falaa yadilu walaa yashqaa, labada midna ma ku dhacayo. Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan leh. Hamoodin nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurda yar aan seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega. Elon Musk soomaydan maqal nin la yidhahdo la yidhi trillion buu dhaafay, depression buu qabaa, daawaa la siiya, uu ku seexdaa, maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilaahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilaahay yidhi. Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow intaan na hanuunisay aanan weecweecanin, wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimo wuxuu ku yidhi, war ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga sii oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin. Warkuu nebigu u sheegay waa laba kelmadood unbaabu noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi, qul aamantu billaah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim baa nebiga u yidhi, dabeetana ku toosno, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay uun. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiioo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida iyana haddaynu isxasuusinno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la dardaarmaya ayaa wuxuu sheego, markaasay yidhaahdeen, waxaad wasiyadaadu maanta ay u muuqataa sidii nin naga tegaya ee dardaarankii nin tegaya oo kale noo sheeg.
Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusikum bitaqwa Allah. Diinta ma rabtaan inaad ku dhegtaataan? Kow, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada. Taasaa taqwo la ydhaha, wiqaaya, gaashaan ka samaysta cadhada Ilaah iyo cadaabkiisa. Laba, wasamci wataaca. Bulsho haddaad tiinna kala dambeeyoo ismaqla. Bulshadu waa inay madax iyo mijo yeelataa, waa inay kala dambaysaayo ismaqashaa. Noloshu saasay ku jirtaa. Bulsho wada simani dunida ma jirto. Dabeetana nebigu talo saxaabadii wuxuu ku siiyey: war kala dambeeya oo ismaqla. Weliba buu nebigu ku tilmaamayaa, waxa wax ku qiimaysaan jaahiliyadiinni xataa ka ugu liita hadduu idin xukumayo. Oo xadiidku wuxuu yidhi: wain imra haddii uu madax idiin noqdo Cabdi xabashiya buu nebigu tilmaamaya. Cabdi xabashiya marka la jeedayo lama yasayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa culturekii jaahiliyada ee Carbeed. Dee ninku inuu addoon noqdo, haddana addoon madow sii noqdo, caynkanoo waxay yasayeen buu iyaga agtooda ahaa.
Dabeetana waxaa la yidhi, kaasi xataa hadduu madax idiin noqdo.
Fi shariica cabdigu madaxba ma noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu doonaya hana ahaadee. Qofka addoon noqda la leeyahay oo dee xoolaha la iibsanaya, ama nin cad ha noqdo ama nin Qurayshi ha noqdo ama nin madow ha noqdo, dee madax loo muslim madaxu ma noqdo. Laakiin tusaaluhu waxa uu tilmaamayaa, warkay xataa idinku liitaa hadduu madax idiin noqdo kala dambeeya. Haddaa iga dambaysaan buu nebigu leeyay, fa innahu man yacish minkum, nin cidda iga dambaysa sii noolaataa khilaafaad tiro badan baa arki doontaa buu nebigu yidhi. Laakiin maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga sunnadaydii. Meeshan culammadu waxay idhaahdaan xadiidkani waa xadiid gaar ahaan intiisa dambe mowduuc siyaasiya ka warramaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, aniga sunnadaydii qaata, sidii aan waxu maamulayay. Waayo khulafaa raashidiin dee sunno diimeed oo kale ma jideeyaan. Wa sunnatu khulafaa'i raashidiinta la tilmaamaya waa maamulkoodii bay culammadu yidhaahdaan, sidii ay waxu maamulayeen khulafaa raashidiinkii. Tamasakuu biha baa uu nebigu yidhi, waar ku dhega taasi, wacaduu calayha binawaajid, gaws dambeedka ku qabta. Shaygaad gaws dambeedka ku qabataa miyuu kaa baxsanaya? Shayga haddaad foolashan hore ku qabato waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxsado, laakiin haddaad gowska u dambeeyo ku xejiso ma baxsanayo. Nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii aan waxu maamulayey iyo sidii aan idiin jideeyey aniga iyo khulafaau raashidiinka iga dambeeyaaba say idiin maamulayaan, war sidaa gowska dambe ku qabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha sii daynina. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi markay islaamnimada ka furfurmayaan siday uga furfurmi doonaan, maxaa loogu hortegi doonaa islaamka si laynooga digo. Wuxuu nebigu yidhi: latunqadunna cura alislaami curwa curwa. Islaamka guntimihiisa kolba mid baa sii dayn doontaan, dabeetana ka dambeeyuu dadku ku sii dhegaya. Markay miduburtaba ta ka dambaysa ayaa lagu sii dhegi doonaa. Ta ugu horeeye, guntanta ugu horreeya ka dhaqaaqi doontaa buu nebigu yidhi waa maamulka Islaam. Inaa isku maamushaan ayaa noqon doonaa waxaa ka tagtaan. Guntinta ugu dambaysa ma taqaanaa, waxbaba dee hadhin haddaad ka tagto. Ta ugu dambaysaana waa salaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadana laga tago dee waxba ma soo hadhin, tawxiidkaaga khalal baa ku jira markaa haddaad salaadana ka tagto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war islaamka ku dhegoo midnaba ha sii daynina. Oo marka la leeyahay kaasa ugu hortegi doontaan waxa weeyaan waa markaa fasahaadaysaane, fasaadka iska ilaaliya baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, wakhtiyada imtixaanku bato ee mashaakilku tira bato, siiba akhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolaya inuu iska baydhbaydho?
Oo ma odhanayaa dee dadkii oo dhan baa gaaloobay, meeshii oo dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxau nebigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimada xijin kari weydo, meeshan ka hijrood. Oo xaggaad qabanaysaa? Meel aad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto, buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim ghanamun yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicaniba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo, iyo wa mawaaqic alqatr, meelaha roobku, yani dooxooyinka dhulkan biyuhu maraan dhulka. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo, ay noqoto inaad buuro adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, inaad adduunyadoo dhan lumiso oo ay diintu kuu badbaado, iyada aad ku dhegsanaato oo aad adhigaa yar raacataabaa kuu dhaanta, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan. Sababtana ay tahay yafiru bidiinihi min alfitan, buu nebigu yidhi, isagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanka. Waxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markay jilcaan qaarkood inay ku dhacdo diintuba inay wax fudud la noqoto, dabeetana in la arko qofkiiyo subaxii gaala, galabtii haddana soo islaamay oo dib u shahaadanayo, salaad tukanaya, haddana fiidkii markuu seexanaya hadduu doono gaala. Wuxuu nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaadkan oo la mida ka qitaci leyli almudlim, sidii habeenka goboladiisa madow, buu nebigu yidhi. Habeenku wuu kala madowyi. Fiidcawlka hore dee waa yara iftiin, ama markuu waagu soo bariyo waa yara iftiin, laakiin xagga dhexe waa markay dee gudcur noqotaan waxba la arkaynin. Ka qitaci leyli almudlim, buu nebigu yidhi, habeen madoobaado la mida. Oo wakhtigan maxaa dhacaya? Yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonta inuu qofku waa beristo isagoo mu'mina, haddana uu gaaloobo gelinka dambe. Horta gaalnimadu si marka loo eego wax fog ma aha, oo dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay oo qofku inuu yidhaahdo anigu diintii waan ka baxay. Dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay uu qofku yidhaahdo diintii waan ka baxay. War wax badan oo tawxiidka kaa burinayaa jira, inaad baratana aad u baahan tahay. Weysada qofku weligii miyuu weyse qabaa? Hadduu dee ilaashadunbuu weyse qabayaa, haddii kale nawaaqidulwuduuga hadday kugu yimaadaan maxaa dhacaya? Weysadii dee way kaa buraysaa. Sidoo kaleu tawxiidku kaa buraya haddaad la timaaddo wixii tawxiidka burinayeyba. Wixii tawxiidka burinaya haddaad la timaaddo wuu kaa buraya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayaa mid subxii isagoo mu'mina waa bariistay, gelinka dambena gaaloobay, buu nebigu yidhi. Haddana subaxa dambe waa bariistay isagoo gaala, gelinka dambena haddana mu'min noqday. Macnaheedu waa maxay? Nawaaqidii buu ku dhex jiraa. Oo maxaa waxaan ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu nebigu yidhi. Diintiisii wuxuu siisanayaa in yaroo adduunye ah. Adduunyadaa u muhima ee diintu muhimu ma aha. Adduunyaduu ilaalinayaa, laakiin diinta ilaashan maayo. Taasaa waxay keensatay inuu marna gaal noqdo, marna maxay uu muslim noqdo. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay inaynu diinta ku dheganaano. Nebiguna wuxuu inoo sheegay: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu Maa tamasaktum bihima. Waa xadiid mursal oo Imaamu Maalik uu wariyey, culammaduna ay wax ka ururiyaan oo ay saxiix ku sheegaan. Laba shay baan idinkaga tegey oo haddii aad ku dheganaataan aydan lumaynin: Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa. Imaamu Muslimna isagoo saxiixu soo arooriyaa xadiidka kan oo aanay intan sunnadu ku jirin. Dee kitaabullahi bay sunnaduna iska soo hosgelaysa. Shay haddaad qabsataan aydan ambanaynin waa maxay? Kitaabullahi buu nebigu yidhi. Dee kitaabullahi, waman yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisu dee labadaba waa isku waddo qura. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay wakhtiyada ay adkaato adiguna waxa wax nooleeyaa la badsadaa. Haddii duruufaadku adkaadaan, kow, cibaadadaa la badiyaa, waayo adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Marka haddaad cibaadada Ilaahay badiso, waxaad helaysaa maxay? Ilaahay naxariistiisa waad helaysaa. Waxaanu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Inaad cibaadaysato wakhtiyada fitanka iyo imtixaanku jiraan waa sidii oo aniga aad ii soo hijrootay. Yacni hijradii saxaabadu, hijradu waa acmaashii waaweyneyda saxaabadu dadka kaga hormareen, inay Ilaahay dartii dhulkoodii intay uga tageen nebigana u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Oo muhaajiriintu dee Qur-aanka waa aragtay saa Ilaahay u ammaanayo. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiro haddaad cibaadada badiso, waxay la mid tahay sidii oo aad aniga ii soo hijrootay. Waayo kuwii nebiga u hijrooday waxay ka yimaadeen meelihii dee macsidu ka jirtay, waxay ka yimaadeen meelihii fitanku ka jireen, waxaanay u bateen dhulkii diintu ka jirtay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiilintiisii. Ayuha alaxiba, nebigu dardaaranadiisiini waxaa ka mid ahaa: saddex shay baan idinla nacay, saddexna waan idinla jeclahay. Waxaan idinla nacay ama waxaan idinla rabaa Ilaahay keligiina caabudaan iyo xadhigga Ilaahay inaa qabsataan oo aydan kala weecweecanin. Iyo riwaayaadku masale kale ku daraan, wa an tunaasixuu, inaa waanisaan man wallahu amrakum. Idan dardaaranadii nebigu waxa weeyaan war Ilaahay xadhiggiisa ku dhega. Ducooyinkii nebigu uu ku ducaysan jirayna ducooyinka ugu badan waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga diintaada ku shub, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa su-aala asxaabadu sii weydiiseen ilaa uu masalada in badan u sharxay. Waxaan uga dan leeyahay waxay wasaa'isha muciinka ku ah, kow waa cibaado badso, waa iska dulmaraynaa. Laba waa inaad Ilaahay baryadiisa badiso, ducada badi. Saddex waa inaad mujaahada la timaadaa, ariiqa inaad hayn karto. Qad taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yazuuqu canha bacdii ilaa haalik. Habeenkeediiyo maalinteedu wadda isku midtaan idinkaga tegay, laakiin waa goorma? Waa markay aqooni jirto. Waxyaabaha ugu badan ee qofka ku xejiya diinta waxaa ka mid ah inaad akhrido qisaskii iyo siyarkii ambiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebiyo tiro badan leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu jidkooda ku dayanno. Waxaa Qur-aanku ka warramaya dad saalixiin oo tiro badan leh ayaa Qur-aanku ka warramaya, oo rag iyo dumarba leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Litasliya qura maaha, inaynu isku madadaalino qura maaha, ee waxa weeyaan inaynu maxay jidkooda xejisanno. Tusaalayaal baan idin siin anigoo aan sharxaynin. Maxaa ka mid ah fitanka shahwaadka iyo naagahan qaawan iyo dumarkan iyo waxa kan hadday kugu bataan, Waxaad xasuusataa un Nebi Yuusuf iyo wixii soo maray. Qur-aanka Ilaahay muxuu ka warramay? Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo boqorku qabo oo guri fiican haysata oo albaabada u xidhatay oo iyadu hunguraynaysa oo rabta inay qasabto, muxuu ka doorbiday si uu diintiisa u xejisto? Xabsigaa dhaama buu yidhi. Kuwani waxay igu yeedhayaan xabsigaa dhaama buu tilmaamay. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramay daqdi almujtamac iyo sultaanku hadduu kugu bato, social pressure iyo systemka dowladnimo hadduu ku cadaadiyo oo meel aan xorriyad lahayn aad ku nooshay oo bulshadu aanay ogolayn diintaada inaad ku dhaqanto, waxaa la yidhi waxaa xasuusataan qisadii asxaabulkahafka, qoladii maxay godka gashay, qusuurtii iyo daarihii dhaadheera ay ku noolaayeen intay ka tageen bay waxay door bideen inay god ku noolaadaan si diintooda ay ugu badbaado, ay ugu dheganaadaan. Haddii mooryaan iyo kuwa wax dilay iyo torture iyo waxaas ku haleelaan, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waxaad xasuusataa qisadii asxaabul ukhduudka, kuwii la gubay ee lalahaa diinta ma ka noqonaysaa mise waa laydin gubayaa, ee gubista doortay, ee hooyo ilmo yar sideetaa markii dambe ilmaheedii u naxday dabka markay isdul taagtay, ee Ilaahay ilmihii yaraa ka hadliyey ee uu leeyahay hooyoy sabir, xaqaad ku taagan tahay, isbirii fa innaka cala alxaq, hooyoy sabir, xaqaad ku taagantahay. Dab bay ka doorteen maxay? Haddii boqorro iyo digdige ay jirto, waxaad xasuusataa marka xaqu kuu caddaado waddada cidna ha uga baydhin. Fircoon saxaradiisii xasuuso. Markii ay soo socdeen waxay lahaayeen maxaanu leenahay markaanu Muuse jabinno? Hungura hayey, xoolay raadinayeen, boqorkay wax ka rabeen. Ninkii lahaa aniga dhulkoo dhan leh, alaysa lii mulku Misra wahadi lanaaru tajri min taxti, muxuu ku yidhi? Muqarabiinta ku biiraysaan buu yidhi, kuwa safka xaggayga ah, kuwa ii dhow waa idin abaal marinayaa buu leeyahy. Laakiin markuu xaqu u caddaaday, wixii loo ballan qaaday iyo wixii oo dhan intay meel iska dhigeen ayuu u hanjabo, yidhi waan idin laynayaa. Oo maxaad samayn kartaa bay dhaheen. Ma inaad naftan na disho waxaan ahayn baad samayn kartaa? Waar Ilaahay baaba noogu dambi dhaafaya, na dil bay dhaheen haddaad kari karayso. Faqdi maa anta qaadi, innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waa maxay? Diintoodii bay markuu xaqu u muuqday labaclabac may samaynee, diintoodii bay ku dheganaadeen. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxaasoo dhamme waa qisas Qur-aanka ku yaalla. Imra'atu Fircawn, gabadhii guriga boqortooyada ku noolayd ee boqorku qabay oo Ilaahay rumaysay oo la yidhi diinta ma ka noqonaysaa? May. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Haddii tuqyaanku uu tiro bato, xataa aad qof dumara tahay oo lagu yidhaha waa lagu dilayaa, haweenaydii Fircoon xasuusabaa Qur-aanku tilmaamaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay dumarka kuwii dhammaystirmay inay ka mid ahayd. Dumarka afar baa dhammaystirmay buu nebigu tilmaamay, afartay ka mid ahayd. Haddii mashaakilku kugu tiro bato, Ilaahay uun rumaysnow. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebi dhib badani soo gaadhay oo dadkiisii nacay oo bukooday oo bukooday oo bukooday, oo sunnadu sheegayso 18 sannadood inuu jiifay ilaa cid waliba ka tagtay haweenaydiisii mooyaane. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheganaa. Nebiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa ambiyo xaqa ku dheganaa ilaa ya la laayay. Fariiqan taqtuluun, se Qur-aanku maydana ambiyada koox ka mid oo la laayay, waayo diintay ku dheganaayeen. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Moxamed oo sidii loo dhibayay laabto cidhiidhiyoontay, oo Ilaahay leeyahay waxa ay kugula hadlayaan iyo dhibtaasi waa ku cidhiidhaysaa, fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso oo sujuuddaada badso oo wardigaaga badi lagu yidhi. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahayna cibaadadiisa hay inta geeridu kaaga imanayso.
Ilaahay baa u qiraya dayq inuu haysto, dhib inay haysato, laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhiboo jira, sujuudda badso, tasbiixda badso, cibaadadana hay inta naftu kaa baxayso, diinta ha ka weecweecanin baa Ilaahay u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa qisaska ku qoran haddaa akhridaan, qisasu saalixiin haddaa akhridaan, waxaasoo dhami waxay keenayaan inaad garato waddadani waddo rag kaaga horreeyiyo dumarba Ilaahay yaqaanaa inay ahaayeen. Adduunkuna weligiiba sidan inuu isu hayey, adduunkuna weligiiba sidan u gaal iyo muslim in la isugu hayey. Marka saxaabadii Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markay dhibtu ku badatay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh. Ghaswat alaxzaab, ghaswat alaxzaab waxa weeyaan waa dagaalkii gaashaanbuurta la yidhaha. Gaashaanbuur yaa ah? Yahuud iyo Quraysh iyo carabtii kale, Khatafaan iyo carabtii meelaha joogto o dhan baa is urursatay. Madiino la yidhaha gebigeedaba dadka deganaba 3000 oo qof buu ahaa, ayaa 10,000 oo ciidana la duldhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay markay saxaabadii arkeen axsaabtiiyo wixii isu soo urursaday ayay waxay yidhaahdeen waa wixii Alla noo yabohay, wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen, iimaanuunbaa u kordhay gaaladoo dhan oo isugu timi. Walidalik baa Ilaahay ku tilmaamaya min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida kuwo ku dheggan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey haysta. Ayuha alaxiba, inaynu dariiqaa hayno oo diinteenna xejisanno waxaa keensanaya kow inay diintu qiimayna la yeelato, oo aynu u aragno waxa inoogu qiimo weyn ee nolosha aynu haysanno inay tahy. Naftaada way kaaga qiimo badantay, waayo nafta jihaad baa loo huraa, way u dhimataa, diin baa ugu qiimo badan waxaad haysato. Marka xoolahaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo naftaadaba diintaada ka qiimo badan. Marka aad fakerayso balaankaaga waa in ugu horeeya diinta halkaad dhigayso. Wax kastoo aad eegayso, first of all diintaydu halkay joogtaa waa inaad tidhaahdaa. Waxaana taasi lagu sugi karaa bilcilmi sharci, inaad diintaada garatid. Waxaa laaliya wixii hunguri ku saabsanba baratee, maxaa diinta waxaada ka dhigay? Waxaa laaliya wixii hunguri ku saabsanba lacag buu waalidku ku bixiyaaye, maxaa diinta iyada adkeeyey? Inankaygu inuu dhakhtar noqdaa baan doonaya, haye, wuxuu ku leeyahay sanad kasta $20,000 baan ka bixiyaa. Oo muxuuad ka rabtaa? Dhakhtar buu noqonayaa. Haye, injineer baan rabaa inuu noqdo, 20,000 baan bixiyaa. Malcamaddu hadday 10,000 oo shilin mise noqoto, dadkuba waa qaylinaya. Ma lihin malcamadaha la qaaligareeya, laakiin maxaan leenahay, adigu markaad fakerayso hantidaada injineernimada ma barakaa laga helaa si aakhira lagu badbaadaa? Hunguraa laga helaa, wax kale lagama helo. Hunguriyuu kaala weynaanin diintaada. Waxaad ogashay wakhti inay carruurtaadu ku bixiso ama adigu aad ku bixiso. Maxaad u ogolaan weyda adigu inaad wakhti ku bixiso ama lacag ku bixiso inaad diintaada baratid? Af carab ay ku qorantahay, ma idinka af Talyaaniga yaqaana, idinka jaamacada ku dhigtee. Af kasta waa la baran karaa, afkay doontaa ku qoraato. Qofku wixii dani ka gasho wuu bartaa. Carruurtaada Russia u dirtaa, markaasay af Russia ku bartaa. China u dirtaa, markaasay af China ku soo bartaa. Yurub baa u dirtaa, markaasaa midna Swedish ku bartaa, midna Jarmal ku bartaa, midna Ingiriisi ku bartaa. Waxoo dhami baraka ma leh, hungurun weeyaan. Idan diinta haddaynu rabno inaynu ilaalinno, waa inaynu naf iyo nafiisba gelinaa, dhaqaale iyo maskax iyo caqli waa inaynu gelinaa. Marka waxaa diinta ku alcilmi sharci markaa le, markaasaad kala garanaysaa maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Markaasaad kala garanaysaa maxaa gaalnimo ah, maxaa islaamnimo ah. Markaasaad kala garanaysaa maxaa salaadu kuugu asaxaysaa, maxaanay kuugu asaxaynin. Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay. Saddexdii dalaaqood baad iga tahay buu yidhi, haddaanad ii imanin intaana tukan.
Islaantiina waabay cadhoota, waxay tidhi, odayga yare waxa kugula hadlay waa maxay? Sijaayad intay dhigatay bay tidhi, Allahu akbar, waa tukatay. Maxaa la yeelayaa baa la yidhi. Ninkii saddex dalaaqood buu furay intaanay tukan haddaanay u iman, iyana way u dhaga marto, ma maxay, way iska tukatay. Wadaadadii baa loo tegey, waa balqiil raadiya iyo minhaajka wax ka baadhaya, waa kano wadaad walo loo sheega ama wuxuu idhahdaa, maxaa tidhi intaa naasaa ma yidhi haa, ma hubtaan talaaqaas mucallaqa ma haa, ma samaysay wixii ay ku taha haa, gabadhi waa kaa furantay. Markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi, warbal suga, warbal gabadha u yeedh. Gabadhii buu u yeedhay. Markii loo yeedhay ayuu yidhi, naa muxuu yidhi? Sidaa iyo saasuu yidhi. Haye, adiguna maxaad samaysay? Waan tukaday. Ma tukatay? Haa. Bal faatixada akhri buu yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan iyaaka tastaciinu bay akhriday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, naa adna salaadi kaama asixin, war adna gabadhi kaama furmin, orda buu ku yidhi. Maxaan uga dan leeyahay? In badan ba haddii la yidhaha hadda faatixada akhriya, iyaaka tastaciinu akhri doonta, waayo wakhtaynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin. Marka atamasuk biddiin ma rabnaa, waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku asaxaysay, wixii weysadeennu ku asaxaysay, wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay, wixii xalaal inoo noqonayay, wixii xaaraan inaga ahaa, maalka maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Haddaan taasi dhicin garan mayno. Ka saddexaad waa inaynu daacada badinno. Ka afraad, suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Haddaad khamroolayaasha raacda, aakhirka khamrigaad cabbi. Haddaad qaadwalayaasha raacdana, aakhirka qaadkaad cuni. Waxaad iska daynaysa dadkiisaa la daayaa. Haddaad odayada bangiga xoolaha ka qaata raacdo, maalin walba markay ku yidhaahdaan daartaasaanu soo casaysanno, intan baanu qaadanay, berritaadaadna odhan doonta annaha lay caseeyo, ribadaadna isku soo rari doonta. Maxaad u baahan tahay? Dadka saalixiinta ee nool raac iyo kuwii dhintay. Kuwa dhintayna taariikhdoodaa la akhriya haddaad rabto inaad noolaato. Ilaahay baryadiisa badso. Ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno darsiga sii wada, wuu inagu sii dheeraanaya, laakiin waxaan ku soo koobayaa aynu diinteenna qabsanno. Inaynu qabsannaana waxay ku xidhantahay inta aynu garanayno, ama qiimaheeda ha noqoto ama sida loogu dhaqmo ha noqoto, inta aynu garanaynay ku xidhantahay. Aan diinteenna baranno oo ku dhaqanno, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga waaxidulxadee nolosha adduunya ta aakhiraba isaga ugu tiirsanno. Midnaba waayi mayno. Adduunkan diinta Alla ugu talagalay inay islaaxiso, aakhiro diinta Alla ugu talagalay inay islaaxiso. Haddaad rabto adduunyadaadu inay wanaagsanaato, sujuuddaada badi, Ilaahay aada ugu xidhnow, adduunkaagu wuu hagaagaya. Aakhiradaada haddaad rabto, dariiqa ahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii diintooda raacay inuu iga yeelo, kuwii xaqa ku sugmayna laga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Lama helin. Ashay alwaxiid u yimi waxa weeyaan in iimaan qulubtooda galay, waxyisamada uga soo degay, Qur-aan ay heleen. Innagana Qur-aankii waa haysanaa, laakiin wax kala gedisan baynu odhan karnaa sidaynu ula dhaqanno. Innagu Qur-aanka waa xifdinaa, korkaynu ka haynaa, weliba hadday Soomaali nahay. Carruurteenna waa xifdisiinaa. Waxaynu ku faannaa, anigu afar baan dhalay, afartuba waa xufaad, Qur-aankay dusha ka hayaa. Saxaabada laakiin inta Qur-aanka dhammaantii korka ka haysa ay yareen, inta Soomaaliya korka ka haysaa ka badan. Laakiin waxay ahaayeen iyagu dad fahmay oo u fiirfiirsaday oo dhugtay oo ku dhaqmay oo manhaju xayaa ka dhigtay noloshooda waxay ku maamulayaan. Nin fakrintii muslimiinta ee ka mid ahaa waa Bosniya ninkii u talin jiray, Cali Cizat, Bogofij ayaa la ydhahaa. Cali Cizat waana reer Sarajevo ah, qoladii Boosniyiinta dhowr iyo sagaashankii la leynayey ninkii haystay weeyaan. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Alislaamu Bayna Asharqi Waalgarb, Islaamku wuxuu u dhexeeya bari iyo galbeed uu kaga warramayo. Kitaabkiisaasi waxyaabuu ku tilmaamo waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay: Almuslimuuna yu'minuuna biqadaasati alqur'aani ka shay. Muslimiintu waxay u rumaysan yihiin inay qadisaan oo weyneeyaan kitaabka ka shay, kitaabka la dhunkado, la weyneeyo, meel fiican la dhigo, cidda dunida ama gubta ama ka hadasho la mudaharaado oo dad u dhintaan oo lala dagaalamo, shay weyn laga barakaysto, la akhriyo, saasay u haystaan buu leeyay. Laakiin markay timaado, buu yidhi, ku dhaqanka, laa yu'minuuna biqadaasati alqur'aani ka manhaj, buu yidhi, inay noloshooda uu u noqdo waxa hogaaminaya ma ku rumaysna buu leeyay. Inta badan isma weydiiyaan dhaqaalaha bal kitaabka ka eego muxuu yidhi, siyaasadda kitaab ka eego muxuu yidhi, qaanuunka kitaabka ka eego muxuu yidhi, dastuurka kitaabka ka eego muxuu yidhi, noloshoo dhan kitaabka ka eego. Saxaabadu waxay u arkayeen inuu yahay ashay alwaxiid waxyigu noloshoodoo dhan ay ku dabaqaan, markaasay ku guulaysteen. Laakiin buu leeyay, muslimiinta maanta noole wax kalena noloshay ku dabaqaan, Qur-aankana daatadiisay qadisaan, oo markaa in la xifdiyo, in la akhriyo, in meel fiican la dhigo, in la weyneeyo ka Qur-aan ahaan, ama wuxuu sheegaya in lagu dhaqmaa waa masale kale. Sida ogeed, ayuha alxiba, waxaa kala gedisan baynu leenahay kow Qur-aanka saynu inagu ula dhaqanno iyo sida iyagu ula dhaqmayeen, Qur-aanka waxaynu inagu u haysanno iyo waxay iyagu u haysteen. Waxaynu isweydiinaynaa marka, innaga ma waxa mucadal ah adawaat listiqbaal, wixii aynu Qur-aanka kula kulmaynay miyaa qaldamay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in ruuxi, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxdu waa jidhkan qoloftahay wuxuu ku nool yahay, haddii laga saaro waa meyd, waa baktinaya. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Qur-aanku inuu yahay ruux lilxayaa, inuu yahay nolosha wixii looga talagalay in lagu nooleeyo. Qur-aanku wuxuu u ahaa saxaabada shay waxay rumaysan yihiin bedela, siday dunida u arkaan bedela, aragtida ay dunida ka rumaysan yihiin xagga kale u gediya. Taa macnaheedu waa maxay? Haddaad inka muraayad cagaaran xidhato ama madow, wax walba dee si hadhlu kuula muuqanaya. Waxay u arkayeen muraayadda ay wax ku eegayaan inuu Qur-aanku noqdo. Wuxuu isagu banneeyana inay banneeyaan, wuxuu diidana inay diidaan, si qaabkaasi inay ula dhaqmaan. Laba qadiyadoodoo waaweyn buu Qur-aanku 13 sannadood kala hadlayay: Ilaah keliya oo weyn, oo keligii la caabudo, oo keligii laga ama qaato, oo keligii laga dambeeyo, oo dunida isaga maamulo, oo wax waliba gacantiisa ku jiraan, oo arsaaqda bixiya, oo maamulka bixiya, oo wax waliba biyadii ku jiraan bay rumaysnaayeen. Waxay kaloo rumaysnaayeen wax kastoo noloshooda ka midana maalin qiyaamo la ydhaha, aakhiro la ydhahda inay ka dambayso, wax walba la weydiin doono, wax kastoo soo galay. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qadiyaddaa Qur-aanku dhowr iyo toban sannadood buu dhisaya, wax axkaamo badani soo degay. 86 suuradood baa la yidhahdaa ama 85 suuradood meelaha ayaa Maka ku soo degay. Qur-aanka Madiine ku soo degay baa axkaamta ka warrama, axkaam ilusra, axkaamta reerka, axkaamta dowladda, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka, nabadgelyada, mucaahadaadka, axkaamta cibaadaadka, salaada, xajka, soonka.
Qur-aanka inta badan balballaadhiya waa qur-aanka Madiine ku soo degay. Amaa qur-aanka Maka ku soo degay waa qur-aanka intiisa badan ah 86 suuradood. Maxaa soo hadhay? 28 suuradood baa soo hadho madaniya. 86-kaas suuradood waxay ka warramayaan dadka rumayntooda iyo aragtidooda inay dhisaan. Mar qisa ahaan bay u imanaysaa qadaayaadkaasi oo qoomamkii hore laga warramayaa. Page qur-aan oo uu ka maqan yahay Ilaahay sifaadkiisu inaanad helin baa suurtagal. Aayadaha qur-aanka maxay inta badan ku dhammaadaan? In Allaha gafuuru raxiim, casiizu xakiim caliim. Waxay ku dhammaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa, Ilaahay oo layna barayo. Page baa laga yaabaa qur-aan ka mida inaad akhrin ilaa iyo wax qiyaamaha ku saabsan baa ku yaalla: janno, naar, cadaab, waxa ka jira qiyaamaha laysi soo taagayo, sir waxa jira baa Ilaahay ka warramaya. 13 sannadood baa qadiyaddaa lagu waday. 10kii sannadoodoo dambena lagama hadhina, iyadii iyo axkaamba la isugu sii daray. Oo qur-aanka madaniga ah fi suurati Albaqara mise ka warramaysaa iimaan. Ayuha alaxiba, dadkaasi waxay rumeeyeen, u fiirso Ilaahay sifaadkiisa, huwa almuxyi almumiit, inuu isagu waxna dilo waxna nooleeyo, gacantiisa inay nolosh ku jirto. Waxay rumeeyeen huwa rasaaq, arsaaqda inuu isagu bixiyo, cidina inaanay kaa goyn karin arsaaqda Ilaahay uu qoray. Waxay rumeeyeen inuu yahay annaaficu daar, ka waxna anfaca. Qadaayaadka qadarkoo dham inay gacantiisa ku jiro, shar iyo khayrba. Waxay rumeeyeen inuu yahay alcaliim, ka aqoonta badan ee wax walo oo uu ka yimiba. A antum aclamu am illaah wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun wa fawqa kula dii cilmin caliim. Aayaadkaasi maxay sheegayaan? Maanta haddii lagu yidhaahdo khabiiradii dhaqaalaha isu dagosaan bay sheegeen, waxa laga yaabaa inaad rumaysato, tidhahdo dee niman khubaro ah ayaa qadiyaddaa ka warramo saa u sheegay, saynis yahanaa fakerayo waxaasay sheegeen oo caynkaa iyo caynkaasay ka warramay. Ilaaha saynis yahanada iyo dhaqaalayahanadaba abuuray ka warram, kownkan oo dhan ilaahale isaga ka warram, warkiisa maxaynuu haysanaa? Qoladaasi waxay rumaysnaayeen wax kastoo Ilaahay sheegay inuu cilmi ku dhisan yahay. Waxay rumaysnaayeen Ilaahay inuu xakiim yahay, wax waliba halkii loogu talagalay inuu Ilaahay dhigay, waayo xikmaddu cilmun bay ku salaysantahay. Walidalik baa inta badan qur-aanka caliimin iyo xakiimtu waa wada socda. Waxay rumaysanaayeen biyadihi kullu shay, maamulka oo dhan inuu isagu leeyahay. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Aayadda ku xigtaana maxay sheegaysaa? Tuuliju leyla fi nahaar. Nolosheenna inuu maamulo siduu kownka u maamulo. Cid baa ku haysataa cadceeddaa socota iyo habeenka iyo dayaxa iyo xidigaha iyo cidla annagaa wadwadno maa jirna? Maya, Ilaahay baa sidaa u wadaa. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaa sidaan u wadaa, noloshiinana u wadaa, tanna anaa xukuma, kuwana anaa xukuma. Walidaalik saxaabadaasi waxay isu dhiibeen oo rumeeyeen markaa inuu Ilaahay ka taliyo nolosha. Waxay rumaysteen wax kastoo noloshooda ka mid ah, haddii caqli la siiyey, haddii cilmi la siiyey, haddii xoole la siiyey, haddii carruur la siiyeyna, in aakhire la weydiinayo. Alriqaaba adaatiya ayaa ka dhalatay. Marka innaga qaanuunka ayaa ilaaliya, booliis iyo maxkamado iyo dowlad iyo xeeralaalayaal iyo waxbaa daba taagan, rabaa inay enforcement ku sameeyaan qaanuunka, inay socodsiiyaan. Ama muslimiintaasi qaanuunka maxaa ilaalinayay? Riqaabatuhum addaatiya, muraaqabat ullah. Waxay rumaysnaa in Ilaahay arkayo. Haddii waddooyinkan kamaro la sugo, aada og tahay in camera overvooking inay kuu samaynayso, kamara dusha ka hayso, wax maxadaysaa waad u malaynaysaa? Waa maya, waayo waxaad tirahda waa lagu arkaa. Qofka rumaysan inuu Ilaahay arka ka war.
Laa yaczubu canhu shay, waxba aanay ka qarsoomayn, caalim alghaybi washahaada inuu yihi. Riqaaba daatiya kaas ba ahaa. Dhaqankooda wuxuu ahaa markaa Rabbigaa inay weyneeyaan, makhluuqaadkaan aanay ka cabsanin. Rabbiga noocaasa inay weyneeyaan subxaana wa tacaala, makhluuqaadka dhammaantoodna aanay ka cabsanin. Innagu waxaynu rabnaa inaynu nolol iyo dowladnimo iyo dadnimo dhisno inagoo kitaabka meel saaray kale. Bale innaga waxaaba laga yaabaa inuu tuhmo noqdo. Waa lagu odhanayaa diintu rabaa inuu wax ku xukumo. Soomaalina soomaad maqan inuu tuhmoba yahay, laysku soo ashtakeeyo ama laysku dhaleeceeyo ama laysku maamulo. Siyaasadda iyo Qur-aanka kala saar, dhaqaale iyo Qur-aanka kala saar, dowladnimada iyo Qur-aanka kala saar, qaanuunka iyo Qur-aanka. Marka wuxuu u arkaa Qur-aanku inuu wax kala yahay. Wuxuu arkaa isaga caqligiisu inuu ka xarfaansan yahay Alle subxaana wa tacaala, oo isagu wuxuu caqligiisa ka keenaa inuu ka qurux badan yaho, nolosha uga fiican yahay Ilahay kitaabkiisa waxa ku qoran. Yuu afka ka odhaninba, laakiin dhaqankeenna haddaa saa sheegaya, dhaqankeennaa saa sheegaya. Idan laa xadaara islaamiya walaa wax kalaa dhismaya inta aynan dhisin dadkan iimaankooda iyo Qur-aankan siday u rumaysan yihiin. Kitaabka Qur-aan waxay yidhahdaan buug la akhriyo dunida kor yaalla bay yidhahdaan Qur-aanka ugu badan alcaalam kullu, waa buugga ugu akhriska badan leh. Waayo, imise muslima maanta dunida tukada? Ugu yaraan nin waliba Faatixa iyo Qulwaliya waxuu akhriyaa. Maalin aanaad Qur-aan akhrinin markaa ma jirto. Buug la mida bay yidhahdaan markay qiraa'o joogto ma jiro, laakiin waxay yidhahdaan waana buugga loogu faham daran yahay. Inta akhrida imisaa taqaanaa? Bale dadka tukanaya Faatixada akhrinaya imisaa Faatixada macnihiisa taqaanaa? Ilahay wuxuu sheegay, ayuha alaxiba, Qur-aanka inaynu rumaynaabaa ka horaysa inaynu ku dhaqanno. Rumayntiisuna waxay ku xidhantahay inaynu kow Ilaahay rumayno subxaana wa tacaala iyo awooddiis iyo cadamadiis iyo weynidiis rumayno, wax kastoo aynu samaynayna ee aakhira inaga dambayso laynagu xisaabayo. Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha, suu Bukhaari warinayo, aadu qola Ciraaq ka timi, su-aalay weydiinayeen. Markaasay waxay su-aalihii markay ka jawaabaysay waxa ka mid ah waxay u sheegtay: inamaa nazala awala maa nazala minhu suuratu min almufasal, bay tiri. Qur-aanka wixii soo degay markii ugu horreysay wuxuu ahaa suurado ama Qur-aan mufasalka ka mid ah. Mufasalka waxaa la yidhaha Qur-aankan Qaaf iyo meelaha ka hooseeya, Qur-aankan kookooban ayaa soo degay bay tiri. Qur-aankaas wuxuu sheegayay bay tidhi janniya naar. Markii ay dadku u soo noqdeen islaamnimada bay tidhi ayaa xalaash iyo xaaraanta soo degtay. Haddii Qur-aanka uu soo hordegi lahaa bay tidhi laa tashrabu alkhamra, khamriga ha cabbina, waxay odhan lahayn laa nadaci alkhamra abada. Hadday soo degi lahayd bay leeyihin laa taznu, laqaaluu laa nadacu zina abada. Laakiin Maka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Suuraddaasi waxay soo degtay bay tihi anigoo carruura ku cayaara Maka. Amaa Baqara iyo Nisaa bay tidhi anigoo Nebiga gurigiisa jooga oo haweenkiisa ka mida bay soo degtay. Qadiyadani maxay tilmaamaysaa? Saxaabada Qur-aanku wuxuu ka raray alahdaaf min tiini dunya ila sicati alaakhira. Wuxuu ka raray qofku prioritigiisa koowaad inuu yahay janno iyo aakhiro. Innaga muxuu yahay hadafkeenna ugu weyn? Lacag hel, gabadh guurso, daara dhiso, carruur dhal. Waa hadafka ugu weyne dadku u fakerayo. Markaynu carruurtaynu dhallay la dardaarmayno maxaynu dhahdaa? Waryaa nin noqo, meel ka soo baxa. Meeshan aad rabto inuu ka soo baxa waa inuu waxoogaa lacagana shaqaysto, doctor ama injineer ama wuxuu noqdo, carruurna uu dhalo, reerna uu yeesho. Idan hamigeenna koowaad baa inaga duniya.
Iyagana hamigooda koowaad Qur-aanku wuxuu ka dhigay aakhiro. Tan waxay u arkeen meel dhow oo laga tegayo, laakiin markii hamiga koowaad aakhiro noqdayba adduunkana loo ogolaado. Sidaa awgeed ayaa humuumta bini aadamku, qoladani fikradooda ilaa carshi raxmaan bay socotay, innagana cagaheenna ma dhaafsiisna. Waxaad ka garan kartaa laba qisaan idiin sheegaya. Saxaabi yaroo dhallinyaraa baa jiray, Rabiicata ibnu Kacb Ilaslami la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, nabigaan u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, habeenkii markuu hoydo ayaan kabihiisa iyo biyaha weysada iyo waxaasaan usoo diyaarin jiray. Markuu nebigu soo kaco uu habeenkiis idhaahdo dabadda u bax, wixii oo diyaaran u keeni jiray buu la hortaagnaa jiray. Ninkani siduu u dadaalaya buu arkay wiilkan yar nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu buu yihi, waryaa Kacbo, yaa Rabiica, sal buu nebigu ku yidhi, waxay weydiiso. Madaxweynaha waddanka jooga hadduu ku yidhaha waxay weydiiso, maxaad weydiisan lahay? Mashruuca ay fuli iyo maaha iyo wax la nooca un, shay maadadan duniyeed ku saabsiisan ayay kuwana waaweynay ka fekerayaan, kaga dhaaf carruur bay. Ninkan yar markuu nebigu caynkaa ku yidhi, aan soo tashanayaa buu yidhi. Wuu ku soo noqday nebiga, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdaa baan ku weydiisanaya. Nebigu wiilkan yari siduu fakarayu, awa gayra dalik buu nebigu yidhi, war wax kale? Markaasuu yidhi, huwa daak. Adduunyada waan u fiirsaday buuna, waxaan arkay wax yaroo berri laga tegaya ama iyadu kaa tegaysa inay tahay, markaa wax qiima ii samaynaya ma aha. Walidaalik waxaan rabaa jannada inaan saaxiib kugula noqdo, rafiiqaaga jannada inaan noqdo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsik bikahrati sujuud. Haddaba baladna waxaad iigula dadaashaa sujuudda inaad badiso, salaadda inaad aad u badiso, baladna ku dadaal buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa wiil yar oo muslima. Wala reer baadiyaa buu maalin nebigu u hoyday. Markuu u hoyday ka yimid ayuu wuxuu ku yidhi, iitina, ninkii reer miyiga ah, waryaa noo kaale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn cid gallad ku yeelata ilaa inuu u abaalguda mooyaane, oo wixii uu qofkaasi siiyey wax ka weyn inuu siiyo mooyaane. Dabeetana ninka ay u hoydeen ee oo safar ah ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iigu kaalay magaaladii Madiina, iga daba kaalay, ii kaalay. Ninkii reer miyiga ahaa baa yimi, nebigu ka daba yimi, magaaladii buu yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, sal xaajatak, waxaad u baahantay i weydiiso. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku yidhi, neef geelo aan fuulo oo koorihiisa wata iyo waxoogaa riyaaha reerka u maalaan kaa doonaya. Neef geelo oo koorihiisa wata iyo in adhiya oo reerku maalo ayaan kaa doonayaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu doonayay uu siiyey, laakiin saxaabadiisii intuu eegay buu yidhi, acjastum an takunuu mithla cajuuzi bani Israa'iil. Waryaadhe, ninka acraabiga waa la arkaa wuxuu weydiisanaya nebiga, war miya ka liidataa buu nebigu yidhi habartii reer Banu Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, habartaa reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu markaa qisu uga sheekeeyey. Reer Banu Israa'iil markii ay baxeen ee safrayeen ayay dhowr goor lumeen. Markii ay lumeen bunooy waddadii hore loo garan waayey ayaa la isweydiiyey, waa maxaa sababa? Dabeetana qololo ka mida safarkii meesha maraya waxay yidhahdeen, Nebi Muusow calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf baa nala ballamo yidhi, war haddaa meeshaa ka baxaysaan maydkayga xabaasha ka sii saara oo meesha igaga tegina. Markaa tii baan ballankii aanu Yuusuf la gallay ayaanan fulin. Yaa garanaya baa la yidhi meeshii uu ku aasanaa. Waxaa la yidhi wax nooloo garanaya meesha habar baa jirta. Habartii baa loo yimi.
Nabi Muuse ayaa habartuu yimi oo wuxuu yidhi: "Itus xabaashii Yuusuf." "Ku tusi maayo," bay tihi, "xataa tuctiinii xukmi, anigana in waxaan qabsaday laysiiyo mooyaane ku tusi maayo." "Wama xukmuku?" buu yidhi. "Waa maxay adigu waxa aad doonaysa?" Habartii waxay tidhi: "Akuunu macaka fi ljanna." Nabi Muuse, inaan adiga jannada kula galo ayaan doonayaa, bay tiri. Xadiisku wuxuu sheegayaa Nabi Muuse wuu karaahiyeystay su-aasha ay weydiisatay. Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi: "War gabadha shardigeeda sii." Islaantu waxay qabsatay ha loo ogolaado. Marka saxaabadii nebigu wuxuu tilmaamaya: war macajuusu Banu Israa'iil baa ka liidataa, buu leeyahy. Ninkan waxoogaaga adhigaa doonaya iyo neefka geela la fuulo sidiisa ha u fakarina buu ku tilmaamaya. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa warinaya, Sheekh Albaani oo saxiix buu ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahaayeen markaa dad u nool sida Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo. Ilahay isagoo nabigiisii la hadlayo waxaa lagu yidhi: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin." Waxaad tidhaahdaa, baa Ilahay yidhi, salaadayda iyo gowracayga ama cibaadaadkayga iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Keligii Ilaahay uba ku raalligelinaya. Yacni akbar hadaf aan leeyahay waa inaan Ilaahay raalligeliyo. Inagu cibaadadaynu aragnaa in Ilaahay lagu raalligeliyo, laakiin adduunyada kale, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, xoogsiga, waxaasi waxay u badantahay inaan laba xasuusanay. Ayuha alaxiba, waxaa dadkani Qur-aanku uu ka raray inay risaaladan u noolaadaan. Waa dagaal gale sawirkii aragtidii saxaabadu isu bedeshay. Dowladdii Bershiya lala dagaalamay. Dabeetana boqorradii meesha joogay waxay ka yaabeen nimanka kan, war malaa nimankan abaar iyo dhulkooda xun iyo waxbaa soo saaray. Sacd ibn Abi Waqaas oo cashara almubashiriin ka mid oo ciidanka wata ayaa waxay weydiisteen: "Bal cid noo soo diray." Dhowr saxaabi baa kolba mid loo diray. Raggii loo diray waxaa ka mid ah Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin reer miyiya, baadihiisaa ku soo koray, faras yaroo gaaban wata, dhowr bilood dagaalla ku soo jiray, xaraga iyo waxba doonaanay ka muuqanin. Boqorkiina meel buu kaarbadka cas dhigtay, carshi dee sariirta boqortooyadu dahab ka samaysay, nin Rustam la yidhaahdaa loo diro meeshaa dhigtay. Wuxuu rabaa inuu hanjabiyo. Saxaabigii intuu faraskiisii yaraa soo dul eriyey ayaa la yidhaahdaa, culamada taarikh waxay sheegaan, barkin barkimooyinkii meesha yaallay ka mid a ayuu faraskiisii ku xidhay. Dabeetana nimankii meesha marayaa yidhi: "Boqorka hubka loolama galo." Seeftiisii iyo wixii uu sitay huba uu xidhay. Waxay idhahdeen: "Boqorka hubka looma, dee madaxa waa aragteen, waa laidinsii baadha sooma markaa u tegaysaa, boqorka loolama taga," baa lagu yidhi hubka. Wuxuu yihi: "Boqorka anigu maan rabin, isagaa ii yeedhay. Haddaad rabtaan inaan, hadduu rabo inaan u imaadana sidaydaan uga tegi, haddaan rabinna waan iska noqon." Boqorkii baa loo sheego, waxaa la yidhi: "Ninkii wuxuu leeyahay ama sidaydaan ugu tegaya ama dee waan iska tegay, bal soo daaya," buu yidhi. Su-aal baa la weydiiyey: "Ma aladii jaa bikum?" Maxaa idin keenay qoladiinaan Carbeed ee dhulkii saxaaraha ka yimi? Ma aladii jaa bikum? Ninkani wuxuu eegaya nimankan hadafkay rabaan wuxuu yihi xoola iyo waxay dhacaan iyo dowlad waxaa inay raadinayaan. Wuxuu u jawaabay: "Annaga Ilaahay baana soo diray," buu yidhi. "Ilaahay baana soo saaray, waxaana nooloo soo diray dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno khalqiga Ilaahay, inaanu addoommo uga dhigno. Waxaa naloo soo diray," buu leeyahay, "inaanu adduunka cidhiidhigiisa yarid ka saarno, balciisa aynu tusno, ballaadhkiisa. Hadda ninka waxaan ku fadhiya," buu leeyahay, "meel cidhiidhiyaad ku jirtaa. Waxaa naloo soo diray," buu leeyahay, "inaanu diimaha haysataan ee dulmiga ku salaysan idinka saarno oo ilaa cadl islaam idiin saarno."
Ayuha alaxiba, ninkaa reer miyiga ee saxaabigii siduu u fikeraya u fiirso. Ninkan iyo boqortooyadiisa iyo sariirihiisa kan iyo waxanuu gogladay iyo cad waxaanoo dhamme uma muuqdaan, waayo agtiisa aanay qiimo ka lahayn. Agtiisa waxaa qiimo ka leh wixii Ilaahay raalli gelinaya. Ninkani wuxuu ka soo baxay madrasati alwaxyi, Harvard iyo ma tegin iyo maxay jaamacadaha lagu faanay, jaamacaddii Nebi Maxamed buu ka soo baxay, oo aragtidiisa iyo tasawurkiisa iyo qiimayntiisa iyo suu adduunka markay oo dhan beddeshay. Qur-aankaa soo degay, saxaabadii qalbiga adkayd isagaa bedelo, dadkan naxariista badan le ka dhigay. Sirada saxaabada markaad akhrido waxaad yaabaysaa dadkani noocay ahaayeen. Islaamku dad jiljilicsan kama dhigin. Raggii adadkaa wuxuunbaa loo bedelay itijaaha waxay ku adkaanayaan iyo waxay maxay ku dabcayaanunbaa loo bedelay, oo xoogoodii kibrin aanay ka qaadin. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamaya: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu. Kuwiinii xulka ahaa jaahiliyadoodii ayaa iminkana xul ah hadday fahmaan diinta, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab nin adadag oo qallafsan buu ahaa, laakiin markuu islaamay islaamkaa dabciyey oo u tilmaamay waxa lagu adkaanayaana inuu xaqa noqdo, wixii cadaalad iyo naxariis ku saabsanna in loo jilicsanaado. Walidaalika adaygiisa nebigu wuxuu ku tilmaamay waddada uu Cumar maro shaydaanku ma maro. Xaqa ninku adag laakiin siisa kale u dabacsan. Waxay hayeen saxaabada tani barh ka mid qutac dariiq bay ahaan jireen. Mugiirat ibnu Shucba markuu soo islaamay, culamada taarikh waxay sheegaan isagoo 13 ka soo takhallusay, xoolihii dhacaana sita buu nebiga u yimi, markaasuu islaamay. Camar ibnu Macdi Yakrib isagoo 60 jiruu islaamay bay tilmaamay. 60 sano faraska fuushanaa, 60 kalena islaamnimadu u fuushanaa. Camar ibnu Macdi Yakrib waa jaahiliyat alcarab, waa nimankii loo yaqaanay dagaalnimada ku caan ahaa, bale walaaladii iyo kuwa abtiyaasha u ahaay oo dhan, Durayd ibnu Samt iyo kuwaas walaashii buu qabay, nimanka caanka wada taqaanimo. Maxaan uga dan leeyahay? Iyagoo dad adadag ahaa markay islaameen islaamnimay ku adkaadeen. Khaalid bin Waliid nin dagaalyahan u ahaa, laakiin dagaalyahanimadiisii waxay isu bedeshay inuu nin mujaahida noqdo. Muscab ibn Cumayr nin xarago badan oo qoys waxaysta ka dhashay oo caynkan, laakiin waxaasoo dhan intuu iskaga tego oo jiray faystay ayuu Madiine islaamiyey, meeshii ay saxaabadu soo hijroonayeen. Ayuha alaxiba, Qur'aanku waa shifaa. Erayga shifaa macnihiisu waa maxay? Lama odhanin Qur-aanku waa dawaa. Waa dawaa iyo waa shifaa waa kala laba. Dawada waxaa dhacda intaad cunto inaad ku bogsan weydo, laakiin waxa la yidhi Qur-aanku waa bogsiin, waa caafimaad. Dawooyinka Soomaalida dad badanoo daweyn intay cuneen waxba way ka tari weyday. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay Qur-aanku inuu shifaa yahay. Innagu waxaynu haysanaa Qur-aanku inuu yahay xasanaad. Qur-aanka akhri, usbuucii misaa dhamaysa oo ka barakaysi. Daar baan dhisay, kaalayo Qur-aan igu akhriya. Waa inankaygiiba guulaystay, Qur-aanku akhriya. Waa baraka wey. Nacam, Qur-aanku barako waa leeyihi, xasanaadna waa leeyihi, laakiin hadafka koowaad waa liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, waa in lagu dhaqmo oo loo fiirsado. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Qur-aan baan soo dejinnay baa Ilahay yidhi, shifaaun, caafimaad. Muxuu caafimaad ka yihi? Laabtiiyo waswaaska galo buu caafimaad ka yihi. Iimaan la-aanta iyo ilxaadka iyo jahligu caafimaad ka yihi. Wuxuu caafimaad ka yahay social crisiska iyo bulshada dhibteeda. Wuxuu caafimaad ka yahay dhaqaala xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay siyaasad xumada. Wuxuu caafimaad ka yahay wixii problem bulsho qabsada ama fardi qabsada labadaba. Saxaabadu qof qofna way ugu caafimaadeen, social iyo mujtamacahaan iyo dowladnimona waa ugu caafimaadeen. Walidaalik naxariis buu yihi. Waxa laaliya waxa xanuun gala, shifaaun lima fi suduur baa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay. Waxa laaliya wixii qalbiga dega waa caafimaad buu ka yahay. Amraad alquluub, marad shubha aw shaki aw shahwa, wuxuu doona ha ahaado. Waxay yidhahdeen qoladan dambe, Qur-aanku handasati nafs buu sameeyaa bay dhahdeen, min daakhila engineering markuu kugu samaynaya, wuxuu kugu toosinaya wixii xaq uu ku jiro. Qur-aanku wuxuu noqday bulshadu dhibaatooyinkay rumaysnayd uu ka saara. Bulshadii xaqeed maxaa ahaa dhibaatooyinka rumaysnaayeen? Qabiil bay rumaysnaayeen oo isu dili jireen oo isu layn jireen oo dhibo gaaraya. Qur-aan baa daweeyey. Way isyasi jireen oo isxaqiri jireen oo socially dadka badhna waa la yasi jiray, dadka badhna waxay soo arkayeen inay koreeyaan. Qur-aan baa soo degay, yaa ayuha annaas ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qur-aan sheegaya waxa dadku ku kala horeeya inaan ahayn midabka iyo hantida iyo reerku ka dhashay, inay tahay Ilaahay siduu ugu xidhan yahay. Qur-aan sheegaya qabaa'ilkan iyo shucuubtan iyo kafoosha xun iyo ka quruxda badan waa inay sancadii Ilaahay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqi uu abuuray inay tuga yihiin. Sidana waxaan idinka dhigay unbaa Ilaahay leeyahay inaa isku garataan. Dabeetana Soomaaliya waxay leedahay qabiil baanu daweyn kari weyne. Dee wixii daweynaya waa ka tagtee. Qabiilkan laga cabanaya iyo mashaakilka la leeyahay, qabiil baa siyaasad galay, qabiil baa xaggan galay. War Carabaa qabiilkaasu bay haysteen, laakiin wixii daweynayay qaateen. Inana wixii daweynayo dhexdeenna yaalla baynu meel saaroonan, isagu waa muqadase, halkaa haynoo sii yaallo. Ayuha alaxiba, Qur-aankaasi inan yar buu u soo degay si qalbigooda uu sugo. Hadday gafaan bashar bay ahayd, Qur-aan baa soo dega saxayay. Hadday guulaystaan, Qur-aan baa soo degay ilaha kibrina, wama nasru ila min cindi illaah. Seefihiinna waxba kuma imana, Ilaahay baa nasriga bixiya leh. Qur-aan baa soo degay leh, ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru. Haddaad aragto dadka o dhan oo diinta soo galay oo koox kooxa, waxba ha isweyneynina, hamoodinayna wax badan hesheen. Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay baa wax keenay. Ida jaaa nasru llahi baa leeyahy. Ayuha alaxiba, Qur-aan baa soo dega u tilmaamaya Nabiyullaahi Moxamed xataa hadduu dhinto in loogu talagalay diintan inay joogto. Dabeetana saxaabada tarbiyadaasaa la siiyey. Intay dagaal galeen baa la yidhi nebigii waa la dilay. Warkaasaa faafay, markaasaa dad badan iska farfadhiisteen. Ilahay baa Qur-aan soo dejiye leh, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khallat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War Nabi Maxamed ma aha rasuul ka mid a rusushii hore tagtay uunbuu la mid yahay, ee haddii isagu uu dhinto ama se la dilo, ma dib baa diinta uga noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Maxaa la tilmaamaya? Diintu inaanay ku xidhnayn nebiga joogitaankiisa iyo joogitaan la-aantiisa, ee in loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Dawadii way taallaa baa la leeyahay, xataa nebigu hadduu dhinto ayaa Ilaahay saxaabada u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dhaqankoodu wuxuu ahaa Waqaafiin inay noqdaan Qur-aanka kuwo isku taaga marka la yidhaahdo waxaas waa sidaa, that's all. Innaga waa la falsafadaynaya. Haddaad tidhaa Qur-aanku saasuu leeyahy, bal sheekha iyo qiil raadi bay ku leeyihi, meel ka baxo iska doondoonaya. Waayo Ilaahay wuxuu u sheegay, wuxuu u arkaa inaanay dantiisuba ku jirin. Oday Soomaaliyeed baa laga sheegay inta wax loo ayuu yihi kitaaba la dantay ma oga. Haddaan afka laga odhanna ficilkaa loo leeyahy, dhaqankaa le kitaaba la dantay ma oga. Waayo markaad aayad Qur-aan oo cad ka tallaabayso, haddaad tidhaahdo war ribadu waa xaaraan, Qur-aankaanay ku taallaa, wadaad ma odhan. Ilaahay baa yidhi fa'danuu bixarbin min Allah, Ilaahay dagaal uga diyaar garow, war la iska celin kari maysida ka daa. Hadaad ribadaa wado, koonfur baa maahmaaha le si aan u garan maayo tidhaahdaa, ninkii Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Carruurtaa lagugu diri, islaamtaa lagugu diri, halkan baadhiga kaa qabsan, degi maysid. Balaayo meel kastoo ay kaa soo gasho garan maysid. Waayo nin Ilaahay dagaal kula jira inaanu samaanaynin waa la garanaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka dhaqankay la lahaayeen wuxuu ahaa dhaqanka ninka askarigii uu la leeyahay awaamirta saraakiishiisa ka soo baxda. Askariga haddii la yidhahdo sidaa yeel, muxuu yeelaa? Haye taliya buu yidhahda, intuu salaan ku daro soo maaha. Askariga yidhahda ka waran taliya, saas socon mayso, waa la figeynaya unde figta soo taqaanin saan baa askarta u xidhxidhaan dadka, waa la xidhxidhaya. Saxaabadu waxay u arkayeen haddii la yidhahda Ilaahay baa yidhi, wanaan war dambe oolin. Ilaahay baa yidhi, waayo Ilaahay isaga hooyada kaaga naxariis badan, arxam araaximiin. Maalin kasta bismi illaahi araxmaan araxiim baan akhridaa. Cid alle ka naxariis badani ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay diinta wax idin dhibaba kuma soo dejin. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay baa kaaga naxariis badan cid walba. Ilaahay baa kule waxaa kuu soo dejiyey wax maslaxadaadu ku jirto, mid adduun iyo mid aakhiraba. Ilaahay baa kuu tilmaamaya in wixiisu cilmi iyo xikmad ku salaysan yihiin. Xaggaad markaa wax kale ka raadinaysaa? Idan muslimka dambe, muslimka hore, xataa hadday sakhraansan yihiin, sanadmasi 15 sannadood u khamrigu xalaala iyadoo muslim layaa la cabaya. 13kii sane Maka la joogay khamrigu waa la cabaya. Labadii sane Madiine ugu horeysayna waa la cabaya. Intaa wuxuu nebigu dhisayo waxyiguu ka warramaya in dadkan iimaankooda iyo qalbigooda la bedelo. Markay dad qumman noqdeen oo Ilaahay rumaysan ayaa Qur-aan soo degay leh: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ilaa iyo fahal antum muntahuun laga gaaray. War ma ka joogsanaysaa? Anas ibnu Malik, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu yidhi khamri baan qolo saxaaba ugu shushubayay buu yidhi, beekan qaybinayay. Dabeetana munaada Rasuulullaahi baa qayliyey oo leh: alaa ina alkhamra qad xurimat. Waroy, Qur-aan baa soo degay, khamradii waa la mamnuucay. Adeerkayo meesha fadhiyo qoladaa cabaysay ka mid a ayaa ku yidhi: Anisow, jooji. Nin dambe baa la yidhahaa beegu gacanta ku haya koruma cabi. Waa la quba. Magaalada Madiina khamray shuqubatay baa la yidhaahdaa, khamrigisii loo daadinaya. Wax allaaliya wixii la sheegtay ee marmarsi ahaan nebigu u diiday. Qaar baa u yimi oo waxay dhaha Ilahi rasuulkiisiiyo dee baalka waa laga baxmusharaynaya, xoolaa agoomeed baa ku jira oo dee jirikaanaa dhaansan uu ku jiro, maxay xoolihii agoontu saan u galla qurun buu yidhi nebigu. Qaar baa u yimi oo waxay dhaha Ilahi rasuulkiisiiyo anagu xoogaa dawooyinkan ku yara daraayo dee dadkaan ku daweyna, isagaa xanuuna buu yidhi.
Waxaa ku daweynaya isaga xanuuna. Qolo kale u tago, waxay dhahdeen, annagu meel qaboobaha baanu degannahayo, dee waan isku yar kulaylina, xag baa meesha ka jirto, saa noo shaqeyno waa isku kulaylina. War isagaa xanuuna, joojiya bugu. Wax kastoo cillo ay sheegeen nebigu wuu diiday. Magaalada Madiina askar lama gelin, booliis iyo maxkamada iyo lama odhan dadka soo baarbaara bal guryaha wax khamri ku haysta iyo waxa kala fadhiya. Maxaa ku filaaday in la yidhahdo fahal antum muntahuun? Ilaahay baa idin yidhi, khalaas, Ilaahay baa yidhi, waa la qubo. Idan dadkani Qur-aankan bay rumaysnaayeen. Dowladihii isku dayay inay xoogga ku dayaan 15-kaa sannadood ee muslimiintu ay cabayso, 15 la mida buu Maraykan isku dayay inuu ku joojiyo. 1920 buu sharci soo saaray, 1919 buu sharci soo saaray odhanaya waddanka Maraykan aan taqaanay khamriguna mamnuuc yahay. Markaasuu weliba la yidhi wax allaaliyo wixii waxbarasho dhan lagu daro, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, meel kastoo wax lagu dhigo, khamriga iyo sunnimadiisa iyo dhibtiisa ha laga warramo. Markaasaa la yidhi dadkii hantidu kaga jirtay fursad yar ha la siiyo, sanad. Ninkii warshad lahay oo sanadkaa warshadaada wax kale uga gado, ninkii lacag kaga jirta oo kala soo baxay, sanad kadib buu qaanuunku hirgelaya. Markaasaa la yidhi qaanuunkani si aanu cayaarba u noqonin, statenaba aanu uga hoos bixin, dastuurka waddanka ha lagu daro. Waxaan filayaa amendmentka 17aad ee dastuurka lagu daray baa laga dhigay. Qadiya dastuuriya hadduu noqdo waa maxay? All states way ku qasbayin in la fuliyo. Baarlamaanka ogolaaday, senatorska ogolaaday, oo iftaa baa dadka laga qaaday caama, waa la wada aqbalay. Dad iyo dowlad iyo madax iyo waxoo dhan waa isku raaceen. 15 sannadood in ku dhadhow mamnuuc ahaa dowladda Maraykan. Dadkii ugu badnaa ay disho 200 qof bay dishay sababaha khamriga. Dadkii ugu badnaa baa la xidhay. 1933 bay dowladdu waxay tidhi loo taageli maayaan, iska dayin. Khamriga cilmi cusube kama soo bixin, waa poisonkiisii, waa suntii, waa caynkii, laakiin maxaa suurtoobi waaye? Mancintii baa suurtoobi weyey. Deetana waxay yidhaahdeen bes, qofkii mishiin ka shaqaynaya ama darawala ama kaasi intaa ka badan dhiiggiisa haddii laga helo waa la ganaaxaya, ama dadka kale dee laba habeenoo la waashaaba loo sameeyo. Ayka sabtiya hadda in dadku wada waashaba wixii la cabayaan in la cabo. Khamrigu sidii buu poison iyo sayniska boo soo baxo faa'iido ku sheegay ma jiro, laakiin waa la awoodi waaye. Idan awoodda askarta iyo booliis iyo maxaakimta maaha waxa wax joojiya. Waxa wax joojiya waxa weeyaan qofku inuu iimaan leeyahay, uu rumaysan yahay waxaan mar kastaba in ciqaabta Ilaahay ka dambayso, xataa haddaad qaanuunka ka baxsato Ilahay ciqaabtiisu inay ka dambayso. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waxa kala gedisan marka say dadkani u noolaayeen iyo saynu u noolaa kala gedisan. Say Qur-aanka isugu taagayeen ay u rumaysanaayeen wax saxayn yihiin, xataa hadday dhib dareemayaan. Waktigii ay dhacday xaadithatul ifk, xaadisadii been abuurka ahayd ee la yidhi Caaisha iyo nin kaloo saxaabiya ah wax sameeyey, dadkii ka qayb qaatay xaadisadaa beentii runta mooday waxaa ka mid ah Mistax ibnu Athaat nin la yidhaahdo. Mistax ibnu Athaat waa nimay qaraaba yihiin Abibakar, isla markaana Abubakar baa wax siiya oo isagii hooyadiiba biiliya. Qisadii waxaa soo baxday dadka warkan sheegay inuu ka mid yahay. Abubakarna nin cadho kulul buu ahaa, uu cadhooday. Abubakar uu cadhooday, dabeetana wuxuu qaatay go'aan odhanaya ninkan inaan wax damba siinin, waxba kale kuu geysan maaye, idhaafun, wax damba ku siin maayo. Ninka gurigii nebiga ka xishoon waayey ee inantii yarayd ee waalidka waa ka xishoon waayey ee Abubakarkii wax siinaya qaraabada ka bes ayadoo iga tag. Qur-aan baa Ilaahay samada ka soo dejiyey leeyahy: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum.
Ilaahay baa yidhi yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey ee nolosha loo ballaadhiyey dadka foqorada iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta ah. Ninkan intaba wuu ahaa, waana muhaajir ahlu hijra ka mida, aan waxba haysano, saxaabiga, laakiin markaa wuu gafay. Dadka noocaasi inay wax siiyaan yay ka dheeraanin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi miyaydan idinku jeclayn in Ilaahay idiin dhaafo? Abubakar wuxuu yidhi waa jeclay in Ilaahay dembigayga dhaafo. Adiga mise goorta dambaabtaa haddana tidhahdaa Ilaahay dembigayga dhaaf? Qofka muslim marka uu dambaabayay dembigooda dhaafa. Waxaan u tilmaamayaa arrimaha waxa weeyaan, balaa wallahi innii la uxibu an yakfir Allahu lii buu leeyahy. Waxaan u tilmaamaynaa Qur-aanka siday ula dhaqmayeen iyagu saynu ula dhaqmaynaa kala gedisan. Dawadii ama solutionkii problemskeenoo dhan, hadduu problem dowladnimo yahay, hadduu problem dhaqaale yahay, hadduu problem siyaasadeed yahay, kama xuma kii saxaabadu ay ka soo baxeen, kama daciifsanin saxaabadu siday ahaayeen. Dowladaha maanta jira ee hareeraha inaga xiga kama xoogana sidii dowladihii waaweynaa ee markaa dunida ka jiray ahayd. Markaa laba dowladood oo xoogan oo boqolaal kun oo askara le baa joogay, laakiin xaguu isbeddelku ka yimi? Isbeddelku wuxuu ka yimi kuwa baa Ilaahay rumeeyey, wixii Alle u soo dejiyeyna ku dhaqmay. Idan Qur-aanku haddaanu ina bedelin, maxayna bedelaya? Marka saxaabadu malaa'ig macsuumiina may ahayn, laakiin waxay ahayn dad Qur-aanku rabeeyey. Qur-aankaa Ilaahay markuu saxaabada la hadlayay waxaa la yidhi haddaan buur ku soo dejin lahaa baa Ilahay yidhi buurtu way kala dildilaaci lahay, laakiin inagoo bini aadami mana kala dildilaacno kumana dhaqanno, laakiin xisaab baa dambaysa. Markaa Qur-aanka si qaldan baynu isticmaal. Qisaa jirta uu ka warramay nin muhandis ah, nin injineer oo Fadil Sulaymaan la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi nimaanu qaraabo noo dhakhtara ayaa nin ahlu badwiyu u yimi. Waa dhakhtar ENT ah, waan cunaha iyo dhagaha iyo intan. Markaa nin dhagu xanuunaya baa u yimi, reer miyiga. Wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic. Antibioticaasi qaada buu yidhi, subaxii xabad antibiotic oo 500 leh, markaad soo dhammaysatay kaa. Antibiotic waa loo qoray, waa la siiyey. Ninkii reer baadiyaha dhegta xanuunaysay wixii loo qoray ayuu qaatay. In yar kadib uu ku soo noqday markuu maalmo noqona, wuxuu ihi doctor, wixii aad ii qortay waxba u bedeli waayo, miyaad cunin? May, ma cunin buu yidhi. Oo saa tidhi? Dee dhegta ay xanuunayso waxaad igu tidhi bahalkaa qaado oo igu soo noqo hadhow. Dhegtu ku guray bahalkii, kiniinkii dhegtu iskaga guray. Waayo wuxuusan ahaa dee mar hadday dhegtu ku xanuunayso dhegta ku gur. Qur-aanka iminka dhegtaynu qolada ku guraysayno oo wixii loogu talagalay waynu ka duwan inaynu weynayno, dhuuqanno, halkaa saarno, qofkii baraka u baahan uu ka barakaysto, qofkii ajar u baahan uu akhriyo. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey inuu nolosha hago. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaana wa tacaala inuu nolosha hago. Marka waxa kala gedisan saxaabadu siday u isticmaaleen Qur-aanka, kiniinkaa la liqaya ka dhigteen, innaguna kaa dhegta lagu gurayaa baynu ka dhigay. Haddii aynu Qur-aanka ugu dhaqanno, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa Ilahay. War kuwani miyaanay Qur-aanka ku tadabburan inna miyaanay u fiirfiirsanin wuxuu sheegayo? Waxaynu u fiirfiirsanaa ma innaga iskuma dayna inaynu fahmo. Ciddayna hogaaminaysaa iskumabay dayin inay fahamto, ama dhaqaalahay nagu hogaamiyo, ama siyaasaday nagu hogaamiyo, ama sultaannimo nagu hogaamiyo, ama waayeel iyo odaynimo nagu hogaamiyo. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan iska soo koobo.
Warkaa uu Cali Cizad sheegay ee ah Qur-aanka ka shay muqadasa inaynu u haysano, laakiin ka manhaj muqadasa inaynan u rumaynin, waa nooc min hajraan alqur'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahay ou tolkay Qur-aankii way ka dheeraadeen bal nebigu ka doon isagoo Ilaahay baryo, wuxuu leey: Ilaahay ou tolkay Qur-aankii way ka dheeraadeen. Akhriskiisii kamaynan dheeraanin oo weli waa akhrina. Carruurta inaynu xifdisiina kamaynan dheeraanin oo weli waa u dhignaa, malcamadii way inoo furan yihin. Ka barakaysigiisa kamaynan dheeraanin oo weli waa barakaysanayna, laakiin fahamkiisi iyo ku dhaqankiisii waa ka dheeraan. In badan oo inaga mid in ku dhaqanta waa jirta, in badan oo inaga midi sidii la rabay in loogu dhaqmo looguma dhaqmin. Haddii markaa Qur-aankaynu ku dhaqmi weyno, dadka hore Qur-aanku way rumaysnay. In saxaabiya nabiga u yimid, Tufayl ibnu Camar Addawsi la odhan jiray, wuxuu ahaa nin reer oday u ah oo laga dambeeyo odayadii reerka ka mid ah. Magaalada markuu soo galay, qoladii gaaleed baa la kulanta. Waxay dhaheen: nin baa joogo sixrool ah, afka hadduu kula haleelo wuu ku sixrayaa. Siday warka ugu wadeen buu is yidhi warkaa warkiisa ha maqli. Labada dhagood buu furgeliyey, cudbi buu soo gashaday dhagaasi aanu maqal. Haddana markuu magaalada soo galay is yidhi: war nin weynoo caqlila baa tahay, furtan iska saaroo ninka dhegayso, hadduu wax wanaagsan sheegana waad raaci, hadduu wax khaldan sheegana waad iskaga tegi laha, waad kala garanaysaa. Wuu iska saaray, wuu dhegaystay nebiga, wuu rumeeyey. Markiiba wakti yar markuu nebiga la joogay buu wuxuu yihi: tolkay baa ku noqonaya. Ninkani muxuu rumeeyey? Waxyigan. Wuxuu bilaabay inuu tolkii dib ugu noqdo, Qur-aankaa u sheego o yidhahdo: war raaca. Tolkii way ka dhaga adeygeen, way maqli waayeen. Dabeetana nebigu ku soo noqday isagoo le: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ina dawsa, reer Daws, Ilaahay way ka gaaloobeen, waanay diideen, ee habaar buu ku yidhi. Nebiga gacmaha kor u taagay, markaasaa la yidhi: wallahi reer Daws hadduu Nebi Maxamed habaaro madhe. Nebigu wuxuu yihi: Allahuma hdi dawsa waatini bih, ilaw reer Daws soo hanuuni oo ii keen, ayuu nebigu ku duceeyey. 70 ninbu markii hore soo helay, 70-kan Abu Hureyre yarkaasa ka mid ah. Maxaan uga dan leenahay? Mas-uuliyad bay xambaareen saxaabadatan inay Qur-aankana dadka gaadhsiiyaan. Wax su-aaloo aad u baahantay oo aanu ka jawaabina ma jiro, hadday caqiidatay, hadday ilxaad ku saabsantay, wax su-aalo loo baahan yahay oo aanu Qur-aankaas ka jawaabaynin ma jiro. Laakiin maxaynu u baahannay? Waxaynu u baahannay iimaan saadiqa iyo niyad dhab ah oo inaynu raacayno kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala. Awooddeenu dad dhabkaa tahay, awooddeenu mar kasta inbaa Ilaahay ku ogolay. Bimaa nabiga u yimo wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiyo, xanuun baa igu dhaco, baasiir baan qabaa, waa kaa. Wuxuu ku yidhi: fasalli qaa'ima, sarijoog ku tuko. Fain lam tastatic baa la yidhi, haddaad awoodi kari weydo fadhiga ku tuko. Salaada qaab mithaaliya bay leedahay oo loo tukado: dahaaro kaamila inaad la timaado, inaad maxay rukuucdeed iyo sujuuddeed iyo waxeedii arkaanteedii toos ula timaado. Haddaad wax ka mida awoodi weydo oo cadam alqudra ay jirto, Islaamku waxbuu inoo ogolyahay, laakiin waa inay niyadani jirtaa, waa in dadku waxa kan ku dadaalaya, waa inuu rumaysan yahay, waa inuu dadaalkeedi iyo fursaddeedii raadinaya. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya oo kelima waaxida oo ah Qur-aanka sidaynu u aragnay, say saxaabadu u arkayeen ama taabiciintu u arkayeen, muslimkii hore u arkayeen, ma kala gedisan. Innagu waxaynu u aragnaa hadda casrigan dambe siduu gaalku u arko in badanoo ka midi.
Gaalku wuxuu inoo keenay fikrad odhanaysa ee diinta iyo nolosha waa la kala saara. Diintu waa cilaaqa bayna alfard iyo Ilaahay ka dhaxaysa, ama Kristan noqo ama Muslim noqo ama waxaad doonta noqo. Ama alxayaa qadiyad kale u baahan tahay. Xataa gaalku berigii hore inoo yimi, Muslimka waa laga saaray kitaabkiisii, in yar buu u reebay oo shili intaa muran badan bay ka keeni doonaan. Waxaa la yidhahdaa alaxwaal ashaksiya, reeraha, gabadha la guurinaya iyo tala furaya iyo dhaxalka iyo intaasuu ka tegey. Markii intii kale aynu ku qanacnay, iminka intii uu ka daba yimi. Iminka United Nation iyo gaala iyo waxaan oo dhan waxay wadaan intii in la baabi'iyo. Rag iyo dumar waa siman yihiin, iyo waa nin iyo gabadh iyo nin iyo nin baa isguursan kara, iyo laba naagood baa isguursan kara, iyo waa qaab kalaa la furay. Intii uu markii hore ka tagay uu sidhi bal intan ku dhaaf, iminka intiina ka daba yimi. Dhaxalka waa loo wada siman iyo ka waa loo wada inta hore markii hore uu xeer ciqaabeedka iyo waxaasoo dhan markii hore uu rafacay, waanaynu aqbalnay. Markuu inaga tegayna sidii baynu ugu sii haynay, saynu sidii ugu sii ilaalinayna, iminku inaga daba yimi oo haddana yidhi intana iska tuura, intan kalena waa iyana xuquuqul insaanka iyo xuquuqulkankay ka soo jeedaay, iyana dhaafa oo weliba lacag ku bixinaya. Marka inta aynu Qur-aanka ka fognay, adduunna guulaysan mayno, aakhirana guulaysan mayno. Haddaynu se Qur-aankaa u soo noqonno, sidii Ilaahay yidhi u rumayno, saxaabadu way naga dhaqaalo yaraayeen, way naga tiro yaraayeen, way naga tamar yaraayeen, haddana dunidoo dhan bay 50 sano gudahood kaga taliyeen. Dunidii macmuuradii la yaqaanay mar quray labadii dowladood ugu xooga badnaa dunida mar quray ka takhalluseen. Innaguna waa ka dhaqaalo badan, xataa sayniskiiyo cilmiga la sheegaya waa ka badan. Ilaa maanta nuclearka la sheego muslimiin qaar ka mida gacan ku haysta. Fanni kasta oo la sheego aan maanta Muslim gacan ku hayn wuu yari, laakiin meel aynuu soconnaa jirin. Maadaama meel aynuu soconno, Carab iyo Bakistaan iyo dadkaa kale ilow, Soomaaliya xaggee u socotaa? Meel kasta joogo inaynu isku wareegaalaysanaynu u soconnaa. Intiinani haddaa caawa qaadataan, inta ku xigtana waynu gaadhsiin karaynaa, waa la heli karaya. Laakiin in waliba hadday thaqaafo ka dhigato, cilmi cusub aad tidhahdaa, wallahi wadaadkii daris fiican buu maanta akhriyay, wax wanaagsan buu sheegay, laakiin halkaa ku dhammaato, dariiqadii saxaabada inaynan hayn ama ogsoonaan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.